Aada u mahadsan tahay, Cabdisaaqow. Dadaalo fara badan ayaa Galmudug ka jira, airportkuna qeyb ayuu ka yahay. Bilihii dambe waxaan wadnay dardargelinta ina sida airportka u dhammaan lahaa, maadaama mashruuciisa dhismaha uu socday, horena uu bilowday. Marka hadda waxaa noo sii gabagaba marahaya phaseka koowaad oo ah in runwayga airportka isagoo laami ah la dhameeyo. Marka meel gabagaba uu noo marahayaa. Waan ogtooda airport wax si sahlan ku dhamaanaya maa, laakiin waxaan rabnaa inaan muddo kooban, insha Allahu, aan airport caalami ah caasimadda uga hergelino duyallaydii.
Dadaaladan waktigay soo bilowdeen waa la soconaa, haddana waa lagu guulaystay, hawsheediina waa uu socdaa. Muddo intee leg ayaa loogu talagalay in wejigiisa koowaad lasoo gabagabeeyo?
Runtii hadda airportku waa airportka caasimadda ku yaalla. Waan rabno inaan si dardar leh u gelino waktiga ay maaragtay kabani dhisaay u qabsaday inaan hadda kasii yaraynaan rabnaayo, muddo kooban oo bilooyina hadda inaan runwayga ku dhamayno, kadibna inaan galno, hadduu Alla idmo, in airportka qeybihiisa kale in maaragtay aan dhismihiisa kale sii bilowno. Marka muddo kooban sanadka inta ka dhiman waxaan rabnaa airport caalami ah oo maaragtay inuu, hadduu Alla idmo, nooga soo baxo.
Iskaashi ayuu ku yimi sidaan la soconno. Yaa iska kaashanaya dib u habeyntan ama shaqadan hadda airportka ka socotay xagga runwayga?
Aadaa u mahadsan tahay. Airportkan waxaa maaragtay iska kaashanahaya dowladda Galmudug iyo ganacsatadeeda, oo madaxweynaha dowladda Galmudug, mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, hormuud ugu yahay. Cid kaloo hadda airportka dhaqaale ku bixisay ma jirto. Wuxuu hadda ku socdaa dhaqaalaha dowladda Galmudug iyo ganacsatadeeda. Runtii shaqo fiican baana noo qabsantay. Waxaana rajaynaynaa inuu sidiisaas noogu sii soco, nooguna dhamaado, hadduu Alla idmo.
Waa tahay. Shaqooyinka kale airportka iyana la rajaynayo in wax aad ka qabataan ka wasaarad ahaan iyo guud ahaanba shacabka reer Galmudug iyo ka wasaarad ahaan intaba maxay tahay marka uu dhammaado wejigan koowaad ee xagga runwayga ama shaqadan runwayga markay idiin dhammaato?
Aada u mahadsan tahay. Airportka horta la kala reebi maayo. Airportka hadday runway tahay iyo hadday terminal tahay iyo hadday tower tahay, si complete ah shaqada kambanigii uu gacanta ugu hayaa. Marka hal mar wax la wada qaban kara maahano, hal kambaniyaa dhisahaya. Waxaa priority koowaad aan saarnay in runway qurux badan oo standardka ICAO ah lagu socodsiiyo. Meel fiican oo gabagaba u maraya, sidaad sawirada iyo aad ka aragteen. Haddana waxaa maaragtay hawshiisii aan ku jirnaa si terminaalkiisi airportka uu u dhismi lahaa. Meelihii ka oo maaragtay airportka terminaalkiisa ku fadhiisan lahaa waan banaynay. Shaqadaasna xawli bay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa dhowaan in xarig jarkiisa aad baraha bulshada ka arki doontaan, hadduu Alla idmo.
Saacatu wasiir, adoo aada u mahadsan, Galmudug markii hadda laga hadlayo waqtiyadii u dambeeyey meelaha sida gaarka usoo kobcaysa ayay qayb ka tahay. Dhuusamareeb marka laga yimaado, magaalooyin kale ayaa jira oo iyana airboore ay ku yaalaan. Adigana waxaa tahay wasiirkii wasaaradda duulista iyo hawada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Bal qorshayaashiina arrimahaasi la xiriira marka laga tago Dhuusamareeb waa sidee?
Runtii dadaalo badan baa socda. Airportka caasimaddu ku yaalla sidaasuu maaragtay airboorada kale hadda uga hadalhayn badan yahay, laakiin dhammaan airboorada Galmudug, sida ogtihiin ama la socotaanba, isteedyada dowladda federaalka hoos yimaada isteedyada ugu maaragtay airboorada badan baa nahay. Ilaa hadda 10 airport baa daily flight oo ka degaa airboorada. Marka airbooro badan waxaa jira bulshada isku tashiyo lagu dhisahayo. Kan hadda caasimadda isku tashi dowladda iyo ganacsatada lagu wadaa. Cadaada meel fiican marahayo oo runwaygiisii hasna sidoo kale hadda meel fiican uu marahayo. Airport Caabudwaaq sidoo kale. Airboorada dhan waxay ku socdaan dib u habeyn iyo maaragtay dib u dayactirid, maadaama Galmudug intii hadda madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu joogay dadku horumarkii iyo dowladkii ay dib usoo jeclaadeen oo maaragtay ilihii horumarka qof walba uu maalgelinayo, ganacsatadii ay niyad u yeelatay. Waana ku uga mahad celinaynaa dadaalada ay wadaan ganacsatada reer Galmudug. Waxaanay ku timaaday dowlad wanaagga iyo amniga ay dowladdu maaragtay la timaad, siyaasadda oo madaxweynuhu la yimid oo amnigu kow ka yahay.
Waa gartay.
Ugu dambeyn marka, saacad wasiir, adigoo aada u mahadsan kana faa'iidaysanaya fursaddan guud ee warbaahintan qaranka ee Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qaranka uu ku siiyey, maxaad uga faa'iidaysanaysaa adoo la hadlaya qeybaha mujtamaca Soomaaliyeed ee kula socda iyo cid kastoo door ku yeelan karta howlaha ka maamul ahaan iyo ka wasaarad ahaanba aada wadaan ee horumarinta ku saabsan?
Runtii aada u mahadsan tahay. Anoo fursaddan qaaligaa ka faa'iidaysanaya, kuwaad waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo ganacsatada reer Galmudug dhammaantood meel kastoo ay joogaan, runtii inay maaragtay ku dhiirayaan dalkooda, ay maalgashtaan, ay ka qayb qaataan mashaariicda tirada badan oo eeraboorada iyo waddooyinka. Sidaa la socotaan, bishii hadda lasoo dhaafay madaxweynuhu wuxuu dhagax dhigay waddo caalami ah oo Guriceel iyo isku xiraysa Dhuusamareeb, oo runtii wasaaraddanna afdabar u ah, maadaama gaadiidkii hoos imaanahayo, waxaana iyada laftirkeeda gacanta ku haya ganacsato. Waxaan leeyahay ganacsatada reer Galmudug, ha ka daalmina inaad maaragtay dalkiina aada hormarisaan, dhaqaalagelisaan. Fursadda ugu weyn aan leeyahay waxay tahay inaan laga daalin waddanka horumarkiisa iyo horusocodkiisa.